Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtada, muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir. Waxaan kugu soo gudbinaya wararka ugu dambeeyay ka dhacay gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Waxaad ku daawan doontaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, ciidamo ka tirsan ah dowladda Soomaaliya laga qoray deegaanada maamulka Puntland waxaa la wareegay maamulka Puntland. Warkadoogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii kasoo baxay furimaha dagaalka Calmiskaad iyo soo gaaray deegaanada u dhow Garowe. Xaaladan waxay tahay xilli la sheegay inay doonayaan ciidamadan inay qortaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgalaya deegaanada maamulka Puntland. Xiisadan waxay noqon kartaa mid kale Siciid inay dhabarjab siyaasadeed ku noqon karto, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Arrimahan kusoo beegmay xilli ciidamada ugu badnaa saacadii lasoo dhaafay la sheegay in marka ay kasoo baxeen furmihii dagaalka, kuwaasoo doonayeen xasrada iyo sidoo kale fowdo aysan ka dhicin deegaanada maamulka Puntland, kuwaasoo diyaar u xilligan inay ku biiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka ka faalooda siyaasadda ayaa sheegay inay tani ay tahay dhabarjab siyaasadeed oo soo gaaraya hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Dhankaas iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka taagan xiisad dagaal. Arrintan iyo saacadii lasoo dhaafay cirka isku sii shirartay xilli lagu wado inay markaa ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka tirsan deegaanada saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan ay ka wadeen. Dhankaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Fardhiye ku wajahan magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay uu ka qeybgalayo xafladda caleemsaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Ugu dambeyn qodobada dambena waxaad ku daawan doontaan taliya Jimcaale Takar ayaa guud ahaan iska diiday dalabkii hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa maanta la wareegtay ciidamo ay ku sheegtay inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo markaa ku sugnaa duleedka deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa saacadii lasoo dhaafay lasoo bandhigay sawiradooda, waxaana la sheegay in wasiire ka tirsan maamulka Puntland ay la wareegeen ciidamadan oo dabacooda u ahaa inay ku biiraan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgalaya deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli sacdiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaas oo markaa ka dhanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan qeybo kamida deegaanada maamulka Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa xilligan shaaciyey in ciidamo doonaya inay ku biiraan kuwa dowladda Soomaaliya ku sugnaa deegaanada maamulka Puntland ay la wareegeen. Sidoo kalena tani ay ka dhigan tahay mid ay ku doonayeen guud ahaan ciidamadan ka tirsan maamulka Puntland ee ku biiraya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortagaan, sidoo kalena aysan dhicin. Saacadii lasoo dhaafay deegaano kamid ah maamulka Puntland ayaa waxaa laga soo sheegay in ciidamadan oo maalmihii lasoo dhaafay doonaya inay ku biiraan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qaarna ay ku biireen, ayaa maamulka Puntland sheegay ugu dambeyn inay la wareegeen, sidoo kalena ay u ballan qaadeen xuquuqaad iyo sidoo kale mushaaraad ay markaa ay siin doonto maamulka Puntland, waa sida xogu ay sheegayaan. Deegaanadaas waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo saacadihii maalmihii lasoo dhaafay sii kordhinayay inay ku biiraan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwii maamulka Puntland ka tirsanaa oo ku biiraya kuwa federaalka Soomaaliya. Warar dheeraad ayaana kasoo baxaya, wuxuu warar kusoo kordho la soco. Ciidamadii ugu badnaa ee kasoo baxay furimaha dagaalka Calmiskaad ayaa soo gaaray duleedka Garowe. Dhammaan ciidamadan ayaa sheegay in ku dhowaad 4 bilood aysan qaadan lacagi iyo sidoo kale mushaaraadkay ka heli jireen maamulka Puntland, taasoo sababtay inay soo faaruujiyaan furimaha dagaalka ee buraha Calmiskaad ay kula dagaalamayeen kooxda Daacish. Dadka siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa ku sheegay inay tahay tan dhabarjab siyaasadeed oo soo gaaray hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, xilli ay soo baxayaan warar sheegayeen qaar ka mid a ciidamadan ay ku biirayaan kuwa dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Imaatinkan ciidamadan kusoo qulqulaya deegaanada maamulka Puntland waxay kusoo aadeysa xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay waabaabir xoogan oo ka soconaya deegaanadaas ay wadeen ciidamada ku sugan buraha Calmiskaada gobolka Bari oo markaa dagaal ay kula jireen kooxda Daacish. Dhammaan ciidamadan ayaa sheegeen in xilligan ay wajahayaan xaalad dhanka nolosha ah, taasina ay saabtay inay soo faarujiyaan furimaha dagaalka xilligan ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka deegaanada maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa 4 bilood ka hor waxay joojiyeen mushaaraadka ay siin jireen ciidamadan oo dagaalka kula jiray kooxda Daacish, kuwaasoo ku sugnaa buraha Calmiskaad. Taasina waxay sababtay in dhammaan ciidamadu ay soo faarujiyaan, sidoo kalena ay gudaha usoo galaan deegaanada maamulka Puntland.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay uu abaabul xooggan uu ka soconayay deegaanada maamulka Puntland. Waxay warar kusoo kordha la soco. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo kasoo baxay dhankaas iyo Boosaaso kana tirsan ciidamada PSF ayaa soo gaaray duleedka Garowe, sida ay sheegayaan xogaha laga helayo. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay uu abaabul xooggan oo ka soconayay deegaanada maamulka Puntland, taasoo looga soo horjeeday kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadii ugu badnaa wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey, kuwaasoo la sheegay inuu daargarow dagaal iyo sidoo kale xiisado colaadada ka taagnaa deegaanadaasi guud ahaan ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena abaabul xoogan iyo sidoo kale daargarow dagaal ay markaasi geliyaan. Dowladda Soomaaliya iyo deegaanada Puntland waxay ka wada abaabul xoogan ay ku doonayso in guud ahaan lagu soo afjiro kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada Puntland. Dhanka kale, ciidamadii ku sugnaa duleedka Gaalkacyo iyo saacadii lasoo dhaafay sameeyey dhaqdhaaqyo ciidan oo ay ku doonayeen guud ahaan ay soo afjaraan ciidamada ka tirsan Puntland oo xilli kasta la sheegay in duulaan ay kusoo qaadayaan fariisimaan ay ku sug yihiin ciidamadaasi. Abaabul xooggan iyo durbax oo ka bilowday deegaanada, taasoo lagu diidayo in guud ahaan aysan dhicin xasrad iyo fowdo ka dhacda deegaanada maamulka Puntland. Abaabul xooggan iyo durbax oo ka bilowday deegaanadaasoo lagu diidayo kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Dhanka kale, taliya Jimcaale Jaamaca Takar ayaa iska diiday codsi uu soo bandhigay Siciid Deni oo uu ku sheegay in guud ahaan ciidamada laga dulqaado Garowe, sidoo kalena Jimcaale uu ka tanaasulo fikirka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo Jimcaale la sheegay inuu iska diiday. Sidoo kalena waxa uu sheegay Jimcaale inuusan u dulqaadan doonin in Siciid Deni xilligan uu awood ciidan uu u sheegto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 54aad ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi. Ugu dambeyn waxaan kugu soo gudbinayaa madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, uu kaga qaybgelaya xafladda caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Firdhiye ayaa saacadaha iyo maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, uu ka qaybgelayo tan iyo markii la doortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wada inay gaaraan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Firdhiye ayaa tan iyo markii uu noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa maanta uu ka qaybgelayaa xafladda caleemasaarka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Guudaan warkii Doog Soomaali TV aniganta, haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabta. Mahadsanid.